Xogeenka ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Mudane Daawud Aweys, wasiirada warfaafinta maamul goboleedyada, agaasimaha guud ee warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed, agaasimayaasha kala duwan heer federaal iyo heer maamul goboleed, bahda saxaafadda iyo dhammaan nin walba magacay mansabka ku fadhiya, waxaan ku salaamay salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah oo aan horta marka ugu horeysa sida saaxiibadeyda hore ay ku dhawaajiyeenba aan u mahad celinayaa maamulka Jubbaland soo dhaweyntii diiraneyd ay nagu soo dhaweeyeen magaaladan xeebeedka Kismaayo, oo aniga si gooni ah ii taabanayso, oo ah magaaladii aan ku soo koray, ku dhashay, ku barbaaray, wax ka bartay, anigoo qaxayana maaragtay badda Calanley doon ka raacay. Hadda inaan kusoo noqdo markii ugu horreysay muddo dheer kadib, anoo maaragtay maamul goboleedyada mid ka mid ah caasimadda Soomaaliya matalayo, ani sharaf gaara ii tahay. Inkastoo xudunteeda meesha ku duugan tahay, magaaladana aan laga marin, aadaan ugu faraxsanahay. Tan iyo shalay markii aan soo degay ilaa iyo xalay saqdi dhexe waxaan ku jiray damaashaad iyo meelihii aan yaraanteeda kusoo qaatay inaan maro. Farxad gooni ii tahay, waa idinkaga mahad celinaya soo dhaweynta. Aad iyo aadaan maaragtay aan u taageersanahay magaaladan. Tan kale waxaan soo dhaweynayaa shirkan qiimaha badan oo runtii dadkeennan la rabo inay Soomaaliya marxaladihii kala duwanaa ee soo martay ay ka bixiyaan, maadaama ay iclaamku ama warbaahintu tahay meesha keliya laga hagi karo ummadda. Haddii annaga aan midaysanahan, waxaa aaminsanahay in hadafka aan rabno iyo Soomaalida aan rabno in aan hal meel ugu wada jeesan karno, aan si fudud ku gaari karno. Tan kale waxaan soo dhaweynayaa in la mideeyo mowqifyada iyo waxa loo baahan yahay in dadkan loo sheego ama lagu wargeliyo si aan u jihayno ummaddan, maadaama ay cadow soo jireen ah muddadii 15kii sano ugu dambeeyey dalkan horumarka u diidanaa, oo maalinba maalin ka dambeyso aan hadda la ogaaday. Awalka hore waxaan u maleynaynay inaan la taaban karin, laakiin hadda waxaan ogaanay inaan taaban karno, iska celin karno, oo meel alla meeshii joogaan ugu tali. Hadda ayagaa, annaga marka hore annagaa gabasho een, laakiinse hadda ayagaa gabanayo. Marka waxaan rajaynayaa in dhibka iyo dhibaatooyinka loo wada istaago, aan wada kaashano. Warbaahintana waa seefta keliya ama awoodda keliya oo aan ugu guuleysan karno, maadaama ay ayaga isku dayaan inay dadka madaxa ka qabsadaan. Annaga hadda waxaa noo habboon in aan shirarkii hore oo noo qabsoomay Nairobi iyo magaalada Muqdisho noogu qabsoomaba go'aamadii ka soo baxay inaan fulino, si midayso u fulino, si aan ma aragtay u gaarno inaan dalkeenna iyo dadkeennaba u badbaadino. Waan soo dhaweynaya, waana taageersannahay kan maamul ahaan gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.